Farfool xuno si u qafulo fahmi waayey. Masaan ku uri, dee gala, iska celiya, wax iska celi. Yaad u sidataan baan ku uri, ma Yuhuuddaad la dagaalamaysaa? Maya, Muusan iskaga celinay bay u dhahay. Wallaahi garbaad u leedihiin baan ku dhahay, waxaad haystaan ku gata. Waa ku diyaar garoobeen, meel kastana waa kuwan joogaan. Madaxweyne hadda Kenya joogay shalayto, laakiin Talyaaniga tegey, meel kasta waa maraya, dadkoo dhan buu isugu yeedhaya. Waxaan maxaad moodaysaa inuu dalxiis u socdo? Dalxiis uma socdo. Moodi Firdhiya inuu dalxiis meesha ku joogo oo leeyahay ma hambaliyo hambaliyo. Waa og yahay isaguna, waa idin sheegay dagaal inuu dhacayo. Diyaar garoobaydu ku yidhi ninkii Muuse waa soo fasaxaya dadkii. Inaa lillahi wa inna idinkoo sii faraxsantiina sii fadhidaanba. Ilaahay sharafta idinka qaad, Ilaahay sharafta idinka qaad. Waxaan idin dhaho garan maayo, waxaan idin dhaho garan maayo, wallaahi billah. Dulmiga joojiya, dulmiga joojiya, ubadka ha inaga laynina, inaga laynina carruurteen. Inoo daaya, inoo daaya, berri bay inaan fici dooneen Itoobiyaanka iyo qurunkaa kale inaan iskaga celin doonaa. Inoo daaya diinteena iyo dhulkiina bay kuwaasaa difaaci doona. Daaye oo furimahan aad ku guraysaan ka daaya, furimaad ku gurtaan. Beenta, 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 beenta kan dulli wey. Maxaan dulli ku ah haddaan ku Dhulbahantuu buu la soo degma? Been ba gow soo qabsada, ku Dhulbahantaa soo qabsado adho yeesi waa beentii. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi waa run. Raggooda iyo dumarkooda waa wada hubaysan yihin, macaal dumarkooda wallaahi ay hub u dhiibeen. Aniga waxba laygama qariyo. Nacas iyo nacaska la waayo, doqon baata wallaahi, doqon baatay wallaahi. Run baan kuu sheegaya wallaahi, dumarkooda wallaahi xataa hubsita. War Laascaanoodan maalintii kabarda lagu qabanaya ha eegin, habeenkii si kalay noqotaa. Mugdi baan ku idhi niyow, wallaahi baan ku idhi, saasaa loo soo taagtaagan yahay rag iyo dumar, markaasay surwaal soo wada xidhanaya. Gow Laascaanood, Laascaanood gal inaadeer soo qabsado, Laascaanood soo qabta. Dhimashay u diyaar yihiin. Aduu maxaa diyaar u tahay? Ya ma diyaar anigu ma ihide. Anigu waxaan doonayaa SSB deedan yar inaan ku noolaado, xaafadaydan inaan fadhiyo. Adigu inaad iga dulgurto dee kaagan ciidanka qaranka difaac watow, orda Dhulbahanta ama u tag ama Yoocada aado door aad Yoocada. Ma Caynabay ku noqotay xuduudii? Ma meesha iyadii dhulkan deganaabaad igu haysataa? Maalin kastaba riyihii baad xadaysaan bee riya xadnaad nagaga darsateen. Meesha baahi baad la fadhidaan, ku kala dareera ama dagaalka galo, wax iska celi, hanjabaadana iga daayo. Ya bismillaahi araxmaani araxiim. Aniga xaafadayda iiga guro un wey, gurigayguna iiga guur. Yani kaa sheegi maayo, waxna kugu fali maayo, kumana doonayo. Gurigaygan ka guur. Dhulbaanta Somaliland kama tirsana Khaatumo ee u gal oo inaadan halkaa gee ciidanka gooja caddahaagii iyo yoocadaadii iyo meelahaagii gee. Waan doonaya inaad soo jabto mar labaad. Inaad jabaysana wallaahi waan oga oo bilaahi waan oga. Anigoo Habar Jeclaabaad iga nixi weyday, maadaan kaa naxaya? War ma ninkaaga dabka igeliyey? War ma ninkaaga dad dhan intuu igu soo kiciyey ka soo cararay ee reer dhan iska kay soo jiiray ee tuulooyinkaygii maray ee wadaadadaydii laayay ee carruurtaydii kala garanba waayey ciidankii qaranka? Waryaa, waryaa, waryaasiin beene Habar Jeclaanay, waxaa SSB baan ka ah. Haddana waxaan samaysanayaa madaxweyne. Madaxweyne unbaaba iga dhiman. Khaatumoba wax kalaba ima dheera aniga. Khaatumo waxay dheertay waa midhkaa Firdhiyo wey. Anna wallahi maalin dhow baan ku dhawaaqaya Firdhiyo kale. Waxaan dhahayaa, war ummaddan wax u sheeg, Habar Jecla la dhaho. Nin waxaan dhahayaa dadkan waxa loo sheego. Huwanta shan wiil oo isaa qaba ka adag oo inaad arday shanta wiilba waa joogaan, maad u dirtaan haddaa? Waa kuwa beentiiya, beentina waa taas naasaha lahayde. Been naasalana taasaan arkay. Alla inaad beentiina waan la yaab. Xataa been ninaa la sheega, been nina, been ninaa la sheega, been nina oo soconaysa. Been naagaad sheegaysaan, been naaga naasalaad sheegaysaa. Yaa naclaa bihinkiya. Beenta naagta a joojiya, beenta naagta a joojiyo. Been nin ah sheega haddaad been sheegaysaan. Aniguse wallahi waa idinka naxaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idinka naxayaa beeshaydaay Habar Jeclooy. Weliba Somalilandna waxaan leeyahay, anigu Habar Jeclaay khusaysay, Somalilandna waxaan leeyahay, Dhulbahanta hubbuu idinla soo deg. Ama ooya ama naxa ama waan qabsanayaa dhaha ama waynoo garowiya gowrac dhaha ama garaadka soo qaba Muuse dhaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hubbay soo gataan. Wallaahi waana idin diyaara, ordoo u taga. Aniguna SSB baan hayo. Og maalintaad iga guurto wallaahi ama horaad u soconoo Dhulbaahantaad geli ama dib baad u laaban oo hubkan kaa furan. Ballanaan Ilaahay ku qaaday wey inaad Dhulbahanta gasho ayaan ku tusaya, aan kugu khasbo. Haddaad tiraho dib baan u baxayaana, wallaahi hubkaan kaa furanayna. Muuse Juudaan maadaa dib u laaban kara intaad ii keentay Khaatumo iyo Maakhir iyo dad waalwaalan soo duldhigtaad leedahay dib baan u guurayay? Habar Jeclaada qobol leh, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi hubkaan kaala adhayna. Hooyadaa doqonnimada ka hoos gal dagaalka, reerka wax ka celi kuwaad halkan soo tubtay.
Dib iga kaxee oo anigaaba Dashiisha Catooshira iyo Shiikhaal baaba ii timide. Ninkayga Habar Jecle ahaa Shiikhaal baabaad iigu keentay meesha hooyadaa aftada ka was sadleed halkaasaan xasiid ku cunaya, waan kugu dulqayalaya marna qaranka ha u biqira, iyaguna hubbay urursanayaan. Waa naxaa wallaahi, waa naxaa iyo bilaahi iyo tallaahi waxay samaynayaan dee hartigu. Idinkuna halkan hadee futo weyn ii dhigaysaan. Jenaraale waxaan arkayay dee Hargeysa xaflad ku dhiganaya sidii gabadh dee la guursaday. Saddex jenaraal baan arkay mise afar jenaraal bay ahaayeen. Masaan ku yidhi adeerkayna Laascaanood buu ku xidhan yahay, adeerkay Laascaanood bay kaga soo tageen, iyaguna halkaasay xaflad ku dhiganayaan Hargeysa. Tallaa iyo tallaa Habar Jeclay, waxaasaynu u shaqaynaynaa inaguna guntaa guntu dhashay. Qaranka xafladda dhiganaya, janaaladiisiina xidhxidhan yihiin, caruurtiisii laha haysto, baaba'ay, lasoo raray ee xafladda dhiganaya. Waan heesaynayo, waan qaangaadhne, waan qaangaadhno, calaabiini guntaa ku yaala, iga dulguura, iga dulguura, waa jabteene, aniga meeshan iga baxa. Hooyadaa derbi Isaaq westey kuwii weeye, waxaase ka helaan Habar Jecla waa derbi Isaaq, waa waxaas leeyahay daftadaada ku ilaaliyo laylkasaan kugu soo fasaxaya guriga Morgan kaala soo baxay. Sababta aniga dambe igumaba kaa jirtaba, dambe iguma kaa jirto hooyadaa iyo doqonkaa tahayba was. Darbi Isaaqa, darbi Isaaq kale waxba iska celin mayso. Adiguna ma dhuusa Isaaq baa tahay, yaxaar Isaaqi, naaso Isaaqi, fadaraa tihiin, maanta fakarays baa tihiin niyo. Wallah run baan idiin sheegaya, tol ma tihidin. Annaga cadowgayagu waa reer galbeedka weeye, naasa hablood kuwa degan iyo buurta kala jeexana iyo fadarahaas iyo wax ma wax la sheegi karaa, wax la sheegi karaa ma aragan, wax la sheegi karaa meesha igama xigaan, xaasidnimada xigga iga xigta. Xaflad baan dhiganayaa kulahaa, afar jenaraaloo reer Somaliland ah ayaa is uureeyey, xaflad bay dhigteen. Masaan ku adeerkeyna ma halkaasu ku xidhan yahay? Ilaahayow noo gargaar baan idhi. Aad aragta Dhulbahanta waana soo dultuba, iyagana waaba heesayaan balaaqabaya. Manuma heesta maxaa iga galay, maxaa iga galay heestaada? Inaanu kula socno miyaad ogeyn? Inaanu ku daawanno miyaad ogeyn? Inaanu dad caqli naho, qabiil nahay, sharaf le miyaad ogeyn? Oo Habar Jeclan nahay, aan ku eegayno, dushaa kaala soconno. Yaa kaana ehlu fadare raggiinan Hargeysa xafladda ku dhiganayo ya Gabiilayna jannay ka dhigeen, Caynabana waa gubayey Habar Jeclada iyo Habar Yunista halkay lahayd. Wixii yare ee noo hadhayna hadda waa ceeri gaabadaas dabkay gelinaya, wax kaleba nooma hadhin hadda. Ceeri gaabadaas marka dabka la saaro Burcon baa laisla soo gelay, meel kale looma socdo. Muuse imaanka Alle kaa qaad, Alle imaanka kaa qaad. Idinkuna darbi Isaaq baad ku qanacsantihiin, SSB ku qanca oo iyadii ftada ka wasay wixii SSB ka ahaada. Habar Awal iyo Garxajis iyagaa is eryanayay, maxay naga galay innaga habar magaaladan? Fadarahan fadaruhu dhalay, iyagu kursiga ha kala qaataan oo ku tartamaan, innaga maxayna dhex dhigay? Kondhom baaba inuu noqonay labada reere. Ya dantay taayada in laga shaqeeyay ahayd maanta annaga dee codkana laga helayay soomaa in la dhaho Habar Jecla ha la difaaco, ha laga celiyo Khaatumo, Habar Jecla ha la isgarab taago. Beriis baad ii soo dhiibaysaan, hooyadii ftada ka wasay leelkasaha idin dhaameen, dashishaa idin dhaamaa, raggiina beriiska aniga ii soo dhiibay. Waryaa ciidan imaa soo dhiibin, hub imaa soo dhiibin. Maalintii aniga layla dagaalamayay ciidanka qaranka hoosteyduu fadhiyey, waxaa lagu yidhi 1 kilomitir baa loo jiray Habar Jeclada maalintii dagaalamaysay. Muuse Khaatumaa laysay baa la yidhi Habar Jeclo, muxuu yidhi labakteesu qeedhi xabsiidii waaye nakaleehune. Hooyadaadii sida riyaha u jirtay, lo'da dhaqan jirtay, isku kaadin jirtay, nacallaakuya. War madad baad moodaysaa? Waryaa godob baanu idiin galnay haddaanu Habar Jecelnahay, idinku si annagaad godob naga gasheen, midgayo midguhu dhalay. Wallah anagu godob baanu idiin galnay reer Somaliland iyo Isaaqow, laakiin idinku annagaad godob naga gasheen. Waxaanu ilaaweynana maaha mid waxa idin qoran wey. Weligiin banacaya maxbuus harti qarankii yaa jebiyey, Habar Jeclaa jebisay. Haddaba raggaya kasoo yaaceen ee lasoo eryaday, hooyadood lasoo wasay. Ciidankii yaa qaatay? Habar Jeclaa laga qaatay. Xasaanada yaa lahayd? Habar Jeclaa laga qaaday. Tuulooyinka la baabiyey yaa gubay? Habar Jeclaa laga gubay. Haddaba ragga aniga waxaasoo dhibay geliyey. Ciidamada xidhan 500 waa Habar Jeclo. Misay ka darta waxay keenayaan adeerkii bay sawirkiisa sitaan, miskiinkii yaraa Faysal Cabdi Boota, saasay Ingiriiska ula wareegayaan. Baanayey hoogaye, kiina maad qaadataan aabihii futada ka wasay ummaddii waad nagu dirteene. Kuwiina maad qaadataan, ya kuwiina maad qaadataan garhka yogolka iyo islaantan ku xidhan Dhulbahantaha agtooda. Iyagu ma naagaa horta hooyadii futada ka wasay, ma blue makeup ma naasuuley? Maxaa naga ka ayaga nooga qaadanaysaan, ummadda noo hordhigaysaan, maalin kasta offside noo gelinaysaan? Ya oryaa godob baad i gelisay, laakiin Yaasiin baan hayo. Wallahi maanta maalin ahayn baan kusoo hordhigaya, maanta maalin aan ahayn Ayaad i baran doontaa Habar Jecla waxay tahay. Markaad i weydo, markaad i weydo, hadda gacantaad igu haysataa. Wax markaad haysatana qiimo kulama laha. Iminka saacaddan yara xunee qarmoonaysato hadda markaas waxa ilama laha, laakiin ma hadday iga dhunto ama layga qaato ama qof aan siiyo, markaasaan haa, markaasaabay wax macaan noqonaysa. Hadda waxba idinlama nihin, nama garab taagnidin, tolnimo nooma taqaanaan, waadna caynaysaan, waadna aflagaadaynaysaan, sharaftii baad naga qaateen soomaa. Hargeysada idinkuna xaflad ku dhigateen shalayto. Afar sarkaalo waxaan arkayay isku qabiila oo qaybtaa Muuse Bixi ka soo jeeda oo xaflad dhiganayay sidii naag afartan bax. Naclaabihin ku yaala. Waxaan ku idhi anuguna kaygii Habar Jeclaalkuusu iga xidhan yahay, midgayo midguhu dhale mase qaranka hooyada qaranku wes baan ku leeyahay. Qaranku waa kii? Ma qarankan Beledhiig aanay ambalaaska ka lahayn ee lagu leeyahay 190 kilomitir baa carruurteeda dhaawacaa la wadaa iyo islaanta hooyada ee uur kale? Ma qarankan Balli Gubadle 70 kilomitir u jira aanu ambalaas lahayn? Naclaa hooyadaa ku yaali. Waryaa, war waa lagu naca, annagu ku nacnay. Kolley arabku dee isku habarmagaadatiin. Anugu koonahaygii baan tegayaa. Kolley halkaygii yareed bay sugaysaa. Kuwa Dhulbaantana abka isagu isdilayna, waananu isdilaynaa se waad naga dhex baxaysaa. Tan nabadeeda anaa ka leh, dhulkaygan anaa iska leh, SSB anaa leh, anaa nabadna keeni kara, colaadna keeni kara. Adigoo Hargeysa ka niikinaya maalin dhaweyto waxaa laygu yiri waxay isbareen. Maalin dhaweyto Jabuuti ayaa laba basoodoo naagaabaa laga soo qaaday. Laba basoo naaga ah ayaa laga soo qaaday Jabuuti, la baktee wiiwiiya. Laba basna waxaa laga qaaday Gabiley. Waxaa la yidhi labada magaalo la isbaraya. Masana saasaa la isula dhaca, baac baac baac. Masana nuna saa eegay xaggan ka soo jeediyey gow. Masaan ku urtii la dhalatay lee qori bay siitee gow. Warkii la dhashay baa iga darna madfacista muxuu ahaa? Naclaabihin kuya, naclaabihin ku yaalla. Wax fahma, wax fahma, wax fahma. Meesha naasaa la isla dhacaya meeshan gow diracyeer khafiif dhac. Wallahi way isbarteen maa ku labada magaalo nabad bay isku barteen iyaguna. Dumarkaasaa la isu dhaafsanaya, bakte bakte sukhee wiiwiidaasa la guraya. Annagana kuwa halkan madaafiic iyo bira noo soo gadan, bira layga dalbaday, eerana lagu qabqato biray dalbadeen kuwa halkan. Hooyada aftada ka wasay meesha ka kaca. Habar Jeclay, Habar Jeclay, biraha yaan innaga yaan birahan laynoo dalbanay, Muusaha loo dalbaday. Waxna aynu iskaga dhex baxno. Anigu waan idiin digayaa, wax isla isweydi necebi waxbana inta taataabsiinaya un hadalla inta naga dhex baxo ka dhex baxaya raxweynteedii baan ku laabanaya. Laakiin waxba idaan fahmin halkan waxu wadaydaan garanaynba. Raggiina Gabiilay dhagax dhigaya, Gabiley bay dhagax dhigayaan, dhahayaan Gabiilay maxaa kaa yaalla? Hooyadaadii Burco bilaa airport ka ahayd was maxaa kaa galay? Caynaba iyo Ood iyo meelahayni baa la isku haystaabe. Maxaa kaa galay qaranka? Maxaa kaa galay iyo reerahan isdaba yaacaya iyo faamiligan maxaa ku dhex geliyey? Islaamtu wada dhashay, faamiligan islaamuhu wada dhaleen maxaa ku dhex geliyey? Innaga mid baa inala dhashay, kaasina waa iska dhaandhaan kaa tol jecle, isagu Hargeysa joogaa. Sanadkiibuu hal mar hadlaay, dhuus uu dhuusay mise iska tagaa. Maba naqaana ka anagu tol jecla, tol jecle ha Ayuubkaa dhaama, kaasaaba duceeyo masaajidka Sacuudiga joogay. Mid halkani Habar Awal buu isu yaqaanaa, iska dhex fadhiyaa. Aniga ma naga tag baan ku anagu Habar Jeclane abaayo hunadaba was hunan saad tol jecle. Isagu waxa weeye waa Habar Awal, yaabaa inoo xisaabina Habar Xabuushoy ku dara arqaata habar magaalada kaana qaata ku darsada. Waxba kaasi ficilna ma laha, khayr shar iyo khayr midna ma laha. Tol jecle shar iyo khayr midna ma laha, hiil iyo oo midna ka heli maysid, fikir kugu darsan maayo, waxna kaana qusin maayo. Waa huuna tol jecle, tol jecle mid tol jeclaa baan deesiri shaxaado. Anigii baabu qabiil kale imoodi. Anigu waxaan ahay waa naga tag baan ku hooyada aftada waa kaa habriyanayso lacag sii. Wallahi qabiil kale u yaqaanaa basha Habar Jeclaa waa jaahil wey, Habar walba isu yaqaanaa wax war waa laangaab wey, laangaab wey tol jeclo. War dhagayste, Habar Jecloy, Habar Jecloy, ma maqlaysaan? Ilma adeeraya sidan si isugu dhaama. SSB deenu inagu filan, inagana badan. Halkeena aynu fadhino, landheerayaal baynu nahay. Maxaa kaa galay balaayadan iyo Muuse Biixigan iyo qurunkan iyo qarankan baase ku caynaya? Ya maxaa kaa galay? Maalin dhowto waxay nagu dheheen baashii baad ka tahay bahalkii. Waxay nagu dheheen maalin dhowto Hargeysaad marti ku tihi, kuwa Ciida Galaa iyo kuwa Habarawal intay suka ay soo raaceen oo huunada ah marti baad ku tihi. Mase naga tago horta, waxba ii sheegi maysaan. Midh aad ii sheegaysaan baad dee iska yar. Cawaan yay cawaantu dhashay. Qarankii mee, qarankii mee, mee qarankii mee? Futada iyadu galay, futada Habar Jeclo ku jira qaran. Doorashada qabta Habar Jeclooy, dagaalka gala Habar Jeclooy, qarankii baa bayra Habar Jeclooy. Gabiila iyo Hargeysaba way iga oynayeen. Oohinta runtiina waxay taala Birciya agagaarkeeda iyo Caynaba.
Iyaguna Hargeysay ka oynayaan. Masaan kur bal beeniwaastaa eega, beeniwaastaa eegaan ku odhi. Guriga dhakhtarkeeda ambalaas lama keeno, xaafadahooda meed lama keeno, dhaawac ma arkaan, maba soo gaadho. Hargeysana way ka oynaysa, halabaaye haloo gurmaday, inankeediina hoostay ku haysataa. Hada alqaxba waa fariid wey, she smart bitch, fariid wey. Anigu fariidda waan jeclahay, wallaahi waan jeclahay, wallah ay fariid weeye. Nacastan ilmaheeda la baabiinayo kale ma aha, waa fariid. Inankeedii baa hoosta ku haysataa, xasii daftar iskaga shub, halkaa kuu ku go'aya. Habar Jecel iyo Habar Yunis haaganaye, Habar Jeclay darbigii u kacadaasun baa nala hayaayo, gamtaasaa nalaga gurayba, gam ayaana laga dhigay. Hal qof nooma soo diraan, one person nooma soo diraan. Maalin baan kuna wax na siiya saddex beriis iyo saddex naagood oo uurle nagu soo dhiibiyeen. Mase haddee naagood saan in yarna nalmay sii joogin, uur baanu leenahay, waan laabanaynaa. Gaadhiga intay si tartiiba sida baasha yara kuwaalada ama taqaanaaye geedka markay iyadoo wax cunaysa dee seexanaysa saa u socota ee Australia meelaha ku nool, kuwaalaa la dhahaa, baasha adduunka ugu hurdada jecel, xayawaanka hurdada jecel. Saddex naagoodoo dee kuwaalaabay dee noo soo direen, nacalaabahoodkii anoo uur leh oo beriis nagu soo dhiibiyeen. Beriiskii baanu cunay, shuban biyood baanu ka qaaday. Habar Jeclo halka ku xarxaaraysaa la qabtay. Wallaahi wallaahi, anagoo meel halkana iskaga xaarayna ayaana la qabtay. Ilaah baa naga sarreeya. Yaa shuban biyood baanu ka qaadnay. Nacalaa hooyadoodkiyaalku waa cudur bay nagu yihin. Nacalaa hooyadaa ku yaala beriiskaygala tag. Kaasaa ku dhaama Dashiishe, kaa Dashiishaa ku dhaama. Inaad gam ciyaaraya daydaayi dhaha, raggan maxay ahayd tolkan waara naga taga dhaha. Kaa Dashiishaa ku dhaama. Dashiishe wuxuu sameeyey ma taqaanaa? War Dashiisha waa laandheere, 33 bajaaju madaxa ka soo gura, masuu AK-47 na soo saar. Ila Dhulbahantu waxay moodayeen madfac inay usoo dhiibayeen. Dhulbahantu dee akeega ima kala yaqaaneen madface. 33 bajaaja intay madaxa ka soo jareen Dashiishihii ayay aakena dee saa dee dibada ugu soo saareen. Mise dee Dhulbahantasan ka soo geliyeen, mise dhibaad naga haysaa Dhulbahanto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, kuwaasaa ii kindhaama. Xataa idinku hal xaboo bajaaj imaydaan keenin. Maalintii dhawatay dagaalkii waxa ugu badnaa lagu galay bajaaj haysa, luq kasta uga baxaysay, wir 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 wir, bajaaj ordaysa dagaal lagu galay. Waa Dashiisha caqligiisa wey. Ya markaa ilma adeerayaalow, anigu waxaan leeyahay gunnimada ha qaadanina. Meeshan cid ma haysano, tol ma haysano. Lacagteeniina dee afartaa baabuur aynu gadanay bay dee inagaga dhamaatay, Habar Jeclooye. Yaa lacagteeniina de waa taa inaga dhamaatay aynu hubka siisanay. Dhulkeeniina waa taa laysku haysto, ummaddeennina waa taa dhimanayso. Tanna waa ta Gabiley ka soo niikinaysa, halkaa heesta iga soo qaadaysa, darbi Isaaq baatiina qaranka ilaali. Mise kula maxaan ku ilaaliya walaalkaaja heese, beriis baan kuu soo dhibaya. Mise mid 11880gii lasoo sameeyey daasirde Hitler baa tala cuni jiray waqtigii Hitler, dee beriis dee maxaase dee meel lagu ilaaway ayay soo heleen. Nganu cuna dhakhaatiirtan warannahay lahad inka ciidankii mee dhakhaatiirta jiifa balastic baa dee saa cunaysa ee belakajin anagala taga wax war meesha ka guuro. Waa guuraynaaba annagu haddaan Habar Jeclanahay. Meeshani meel maaha, waa meel fadara ahba niyo. Meeshani meel maaha, halaag baan ku jirnaa. Eye of the Hell baa meel yaro maxay Kazakhstan ku taallo furan baa la dhahaa Eye of the Hell, meel yaro godo gaas ka socdo, meel yaro waaba dee isha cadaabta la dhahaa, isha cadaabtaanu degana SSB, isha cadaabta. Ilaahay waadna aragtaa, inaga badbaadi ummadda afarta koono. Makan Harti baan iska eegaa oo idhahaa ma isteena mise waa istilaah mise kii ila dhashay ee qoriga iisoo sita ee igu soo socda ee qoriga iisoo dhiibayo Yaasiin wax iska celi. De walaal, maxaan wax iska celiyahay? Dadkan waxaan isku haynaa xuduudda soo xidh. Walaal, xuduuddii 50,000 ee askari soo xidhi weyday, qabiil soo xidhi maayo. Geesi baa tahay, soco. Oo war anigu geesi haddaan hay markaan caadiga nahay iska daayo, adugu galanaa kaa dambeynaya. War ha iga dambeyn mayso, uri sugabariyo balaayay saa isu daba dhigayaan, war bay saa u sidaan, been bay saa u sheegayaan, halaag iyo cadaab bay saa u qodayaan, dad bay isku dirayaan, ubad bay laynayaan. Intaas been bay wadaan. Markaasaanu xanaaqnaa annagu haddaan Habar Jeclana. Waxaan Hargeysaanu aadaynaa, waxaan soo arkaynaa madaxweynihii. Gabadh baana loo soo diraa. Xataa guddida Habar Jeclo dee madaxweynaha ma aragto. Ta noogu daran, madaxweynuhu waabuna caawin lahay guddida Habar Jeclana. Halkan waxaa noo taagan gabadh buurta shiikha markay arkaan iyadoo Habar Jeclo soo socoto baa gabadh naloo soo diraa lasiqaqiiqiyanahunno. Markaanu gabadha aragnaa anaguna dee iska xishoonaa. Waa goon, waa goon. Habar Jeclo waa laynaga caqli badan yahay, aan iskaga daba faylo. Kolley wax fahmi mayne, wax walba idiin sheegay anugu yahay. War Habar walba iska dabagelayna, magacna waa iska bedelayna, naclaabi ku yaala, Habar walbay noqonayna. Sidaa Toljeclaynu iska dhiibayna, Habar Awal iyo reer galbeedka. Meesha waxa loogu yaacaya Toljecle beri hore uu fahmay waxa show halkan kale waa nacas. Toljeclu beri hore uu fahmay, yidhi ka guur meeshan, meeshan dad baa degan wareersanay, meeshan Dhulbahanti iyo Warsangeli baa degan. Toljeclu hadduu dee meeshan dee wax ku og yahay, wallaahi wuu sii joogi lahaa. Toljecle wax ka fariidsan naclaabaha lixdaa xabaaha ku yaal muu noo sheegoonu dabageli lahayni.
Wallaahi maanaan kuma dhaldhalnayn meesha, iskaga tegi lahaynba. Managaa ogeyn dadku inuu waalan yahay? Beri horu arkay, beri horu Toljecel ogaaday. Dee bariga dad walwaalanba kuna Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Habar Jecladan iyo kuwa buuraha koraye. Habar Yunis, mid Habar Yunis maanta dhagax buu naga laqay, dhagax dahabaan dee ka helnay waddada. Iyagana dhagaxaantii baana lagaga diray, buurihii baa lagu diray reerkii tolkay ahaa. Dhagaxaantii bay cunaya. War maxaad doonaysaa? Buurtan u socda, buurta maxaa yeelay? Dhagax baan soo cunay. Cun dhammee hooyada doosta, maxay u taaganta u buuranta iyadu? Ma dhulka isla sinto soo ahaato. Ya war waa idin salaamaya. Muraayada inoo gargaraaca, adi kale meelaha kale iska aaday, meelaha kale iska aadeen madaxay. Waxba ima haysaan idinku, waxba ii sheegi maysaan. Ya war meelaha kale ma iska aada ilma adeeradayo, miskeekiin tagaa niyo, miskeekiin tagaa. Ya balkan aniga icaynaya waa Hidda Dhowr family. Makhnuud faqal makhnuud, ka bax qolka hooyadaadii jilicsanayd was, ka bax qolka motherfucker yo. GB GB baa tay, GB kelmadda GB baa hadda soo baxday. GB baa tay warya fadarayo fadaruhu dhalay qurunka maclad baa adigii awow. Muqdisho waxaan tegaya insha Allah sanadka soo socda, haddii Ilaahay nafta ii daayo. Waa soo cimraysanayaa insha Allah, kadib aan tegaya. FIFA Habar Jeclo, ha ha ha, Habar Jeclo, FIFA Habar Jeclo. Ya ya FIFA Habar Jeclo, Habar Jeclo waa jecel, Habar Jeclo waa jeclay wallahi iyo Dhulbahantaba, laakiin waa dad aad u fudfudud, dhib badan oo aad iyo aad. Ma aha bini aadan, bini aadan wallaahi anaa kuu sheegay, wallaahi soo labaduba imay dhalin, wallaahi bini aadan meh. Habar Jeclana waa reer aad u fudud oo xasaasi ah, Dhulbahantana waa kadaalik, waa xasaasi. Ma aha laba isku fiican inay is egdegaan, laakiin abuurta Ilaahay, dariskaaga Ilaahay kuma dooraa layidhi. Ilaah baa kuu doora, adigu ma dooratid dariskaaga. Allah doora, adigu ma dooran kartid dariskaaga. Fartaa gaadhaysa, farta labada dhinacba haddaad saa u taabato fartaa gaadhaysa. Mid baad dilaysaa, toban bay dilayeen. Mid baad ka dilaysaa, toban bay soo dilayeen. Miyaad aragtay aduu reero noocaas? Been baad moodaysaa wallah. Hal baad ka dilaysaa, toban bay soo dilayaan. Midh bay naga dilayaan, toban baynu ka soo dilaynaa. Wallah laba reero maaha caadiya. FIFA Habarxabuush arigada habarxabuushaha ka reeb kaa Toljecle, Toljecle dee igaga baxay baashiyo, Toljeclaa igaga baxay, iga daayo habarxabuushadaa ma rabe, habarxabuushadaa ma raba. SSB deedaasaan iska sitaa, SSB baan wataa. No buuq, no stress. Yaan la iswaalin, yaan la isdhibin. Yaan hee la iswaalin, yaan la isdhibin. Allah ya Allah, Allah ya Allah. Waa walwaalan yaho, been maaha, been maaha. Anaa arkay labadaba, wallahi waa laba reer oo aad u dhib badan. Ma fadhin karaan, nabad ma ogola. Waxay ogoliyi anugu garanayo waxay doonayeen. Dhinac kasta adigu eeg, wallah labada reer ee ugu nabadda necib wey Soomaali. Weligay ma arag. Ilaahay oo nabadda hanoo ha nagu dirin. Imika Garxajisku nabad waa qaadan karaa, moogta. Garxajiskaasi nabadda waa aqbalaya, moogta. Marmarka qaar baanu bilabadee qof bedelin. Garxajisku meel iska fadhiyaano, geeloodaa iska socdaano, wallahi wallahi aanay dadba badoo gelin. Yaasiino doorasho dees ma garanayo, sidee lagu lahaa ma garanayo. Dee 3 bilood baa ka dhiman mise 4 bilood, ma ogi. Maxaa ka dhiman miyaan garanaya? Balaayo weyn. Dagaal baa bilaabmaya this week. Dee maxaynu sameynaa? Inaad ma qaban karnaa? Ma joojin karnaa? Ma joojin karnaa walaalkayow? Ma joojin karnaa? Ma joojin karnaa? Awood ma ku leenahay ku joojino bahashaas? Waa dad islaam oo walaaladeenoo tolkeenoo isdilaye, ma joojin karnaa? Mayso ma dee waa u digni. Intaa ka badanna dee wax ma dhihi karno. Dee wixii Ilaahay qoray unbaa dhacay. Intaa ka badan wax ma dhihi kartid. That's it, brother. Wallah ma qaban kartid, kanna ma qaban kartid, kanna ma qaban kartid. Soo waxaa tiraa Ilaahay oo kale qabooji, haddii kalena Ilaahay oo dee waxay kala helaan kala sii. Imaam abo Puntland insha Allah waa imaanaya sanadka soo socda insha Allah. Puntland iyo kuleelkeeda iyo Boosaaso. Bismillaahi raxmaani raxiim. Boosaaso iyo Berberi iyo Jabuuti markaan maqlaa qacbaa iga yeedhaba, qacbaa iga yeedha. Acuudu billaah, acuudu billaah. Lama joogi karo, lama joogi karo.
Halkan aan xusuustaa summerka halkan lagu dhintaa. Holand waa lagu dhintaa summerka, moogta. Islaamaha iyo dadka duqooshinka way dhintaan wallah. Islaamaha iyo duqooshinka Holand way dhintaan. Kuleelkeedu waa khayral xad, hawana ma laha. Islaamaha madaxaa qarxa, ilaa waxa khansiirka cunaya, tukanayna, xaarka wejiga marsanaya, madaxaa wada qarxa sida curiga. Waxaan maqlay bisadaha iyo curiga markay dhimanayaan baa madaxu qarxa. Islaamaha Holandeeska madaxaa qarxa summerka, wallahi wallah. Dadka ugu badan waxay ka dhintaan Holand waa summerka. Dad duqooshinka dhintaa, madaxaa qarxa. Aw unbaad maqlaysa adoo iska soconay, adigoo tareen saaran ama bahalkii ama bas saaran ba dhaw maqaad maqlaysa, maxaa dhacay? Islaan baa qaraxday, isla yaqaanaan. Markaa ilma adeeraya meelaha kulkul, meelaha kulkul waa la yaab wey ya. Yaasiino, inaad runta ayaad ka hasha. Runta wata la isku dilo. Balaaya ku rumaysi, balaaya ku rumaysi. Beentaydaa lay qaati, beentaa lay qaati, anoo been ku noolaadaa lay qaati. Taas wata la isku dilo. Runta weligaa run ha sheegi. Annagaa bad ku jirna, anaa ka bixi karay. Run run iyo weligaa ha gelin, weligaa ha gelin. Run layna balaaya ku rumaysay, badaad ka bixi karin baanu gelaynaa, ku jirnaa. Waanu godobaysanahay for no reason. Godob ayaana saaran for no reason. Waxaanu ciidanu dilay garan mayno. Meel kasta wanted baad ka tahay. Magaala dalkaagii ma tegi kartid, balaayaasaa kuu daba yaacaysa. Waa runtaa wey. Runtaas yaraad sheegaysa unbaa laysku eryanaya, lagugu dilaya. Iminka wiilkaa Garxajis haddaan idhaha inaad waa gar daranta, wiilu coloobaya. Kaa Habar Awal waa kadaalik. Ya Yaasino, Google Somaliland wuu aqoonsan dhacay. Ya wallaahi bilaahi, horta ummad wey, ummad wey, ummad wey. Ya waxaad rabtaan baad wataan. Waalidiina iyo beentiina ku noolaada boqortay. Waalidiina iyo beentiina ku noolaada. Anigu waxaa been ma ku noolaan kara. Ilaah bay tiista, been kuma noolaan karo. Alla iga tagay billah. Ilaahay oo aanaan been carruurtayda u sheegin. Ilaahay oo aanaan been u sheegin ummadda. War aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Insha Allah caawaan soo gelaya, insha Allah, haddii Ilahay naftayda.